Xukuumadda Somaliland ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay maxaabiis ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Mandheera, sida uu warbixintan ku eegaya Ilyaas Cabdi Cali.
Xukuumadda Somaliland ayaa saaka dil qisaasa ku fulisay, islamarkaana magaalada Mandheere ee gobolka Saaxil ku dishay lix qof, kuwaasi oo ka eedaysnaa dil. Toogashada ayaa saaka ka dhacday jeelka weyn ee Mandheera. Magacyada ragga la toogtay iyo magaalooyinka ay kasoo jeedaan ayaa waxa ay kala ahaayeen Farxaan Maxamed Xasan oo kasoo jeeday magaalada Buuhoodle, Cabdilaahi Ismaaciil Xayd oo kasoo jeeday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, Axmed Guray Ibraahim oo kasoo jeeday magaalada Burco, Khadar Aleel oo kasoo jeeday magaalada Gabiley, Xasan Maxamed Cismaan oo kasoo jeeday magaalada Hargeysa iyo Caydaruus Khadar Haybe oo kasoo jeeday isla magaalada Hargeysa ayaa xukuumaddu saaka dil toogasho ugu fulisay magaalada Mandheere ee gobolka Saaxil. Toogashada ayaa waxaa fuliyey ciidamada asluubta Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi Mandheera. Raggan oo maxkamadaha kala duwan ee Somaliland ay ku xukumeen dil toogasho ayaa muddo 10 sano ilaa 4 sano u dhaxaysa ay ku xidhnaayeen xabsiyada magaalada Hargeysa iyo Mandheera. Waa markii u horreysay oo xukuumadda Somaliland muddo 3 sano ah ay lix qof ku xukunto dil, taasi oo sannadihii hore aan deegaanada Somaliland ka dhici jirin. Qisaasta lagu faliyo dadka dilka geysta ayaa waxaa hore u cambaareeyey beesha caalamka, kaasi oo ay ku tilmaamtay in dadku ay ka heshiiyaan islamarkaana aanay ahayn xuquuqal insaanka ka baxsan tahay. Dadkan saaka la dilay ayaan qoysaska uu ku heshiin islamarkaana aanay magti kala qaadan. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ayaa ka hor yimid kala diristii uu sameeyey madaxweyne Xaaf, sidoo warkani uu ku faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Iyadoo ay xusud mudan tahay in warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf xilkii looga qaaday duqa magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Galmudug, ayaa haddana waxaa arrintaasi ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa si cad ugu hor yimid xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Isaga oo la hadlayay idaacadda Kulmiye ayuu sheegay in Xaaf uusan xilligan xilka qaadis iyo magacaabis toona uusan samey karin, sidaas darteedna uu weli yahay duqa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamulka Galmudug.
Waxaan u arkaa wax aan sharci ahayn oo illegal ah oo deegaankana maaragtay fawdo iyo qas ka abuureysa, macno kaloo ay samaynaysaa ma jirto. Waxaan codsanayaa ninkani waqtigiisii wuu dhammaaday. Hadduu dhammaaday, qofka waqtigu ka dhammaado, nidaamku wuxuu farayaa in uu dadka doorasho gaarsiiyo iyo sidii maamulka loogu samaysmi lahaa. Ayadiina wuu beerdareeyey oo maaragtay dowladda federaalka uu Galmudug oo dhan ku xawilay oo mar hore uu iskaga baxay oo yidhi broseska iyada gaarsiinaysa shaqada iyadan u wakiishay buu yidhi. Hadee mida kale, anigana waa lay doortay, isagana waa la doortay, anu qof la magacaabay ma yihi. Marka sidaa awgeed waxba macnaha ay samaynayso oo aan ka ahayn inuu dad iska hor keeno ma jirto warqadaas. Madaxweynaha dee dhowr bilood ka hor baa sharcigiisa dhacay. Faat iyo dejura midna madaxweyne kuma aha, sharciyanna kuma aha. Waaqica dhabtaa marka loo fiiriyana hay'ado institutionno uu xukumo oo shaqeeyaa ma jirto.
Xirsi Yuusuf Barre ayaa hadda ku sugan xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabadii u dambeysay ee ololaha doorasho ee maamulka Galmudug.
Maktabad dhismaheedu ay iska leedahay idaacadda Kulmiye, waxna ay ku akhrisan doonaan dhallinyaro Soomaaliyeed, ayaa maanta xadhigga looga jaray degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkanna waxaa si fiican u faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaa maanta xarigga laga jaray xarunta naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Dhismaha xarunta ayaa waxaa gacan ka geystay idaacadda Kulmiye iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta xarigga laga jaray maanta ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, agaasimaha idaacadda Kulmiye iyo qaar ka mid ah dhalinyarada naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir. Qadar Cabdi Cabdulaahi, gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir oo ka hadlay munaasabadda, ayaa waxa uu mahadceliyey idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale golaha abwaanada Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha xarunta.
Qof waloo naga midana wuxuu dareemayaa maanta meesha taa qalbiga iyo laabta waan ku haynaa. Mid kalena wey, ta kalena waa ajar. Qof kasta oo meesha soo dhex fadhiisto oo wax ku akhri bulshada kalena waxaan rabnaa inaan usoo sheegno qof kasta oo waxay tidhahdaa maaragtay masjidna markhaati dhigo, masjidna dhagax dhigo, madalna markhaati dhigo. Maanta waxaad dhagax dhigateen meel wanaag, meel cilmi, goob cilmi loogu talagalay baad maanta maaragtay aad wax wanaagsan gashateen. Waxaa wanaagsanna Ilaahay waxaan rajaynaya inuu idinku bedelo khayr. Horta marka ugu horeysa waa mid ee ubixii iyo dhalinyartii iyagu fikirkan keenay ee ka shaqeeyey isku xilqaamayna maanta waad garab istaagteenoo kaalin wanaagsan oo aan cidi u buuxinaynin Ayaad u buuxisay. Abaal weyn baan idinka. Waxaan u mahad celinayaa golaha abwaanada iyo sidoo kale idaacadda Kulmiye oo runtii iyaduna aan intii aan hawshan ku jirnayba geediga nagula jirtay oo qayb ka ahayd, agaasime Burhaan uu qayb ka yahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye, oo asna ka hadlay goobta ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa mahad gaara, mahad celin gaara inaan usoo jeediyo Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo ah afhayeenka golaha abwaanada, oo hawshan markii aan ballanqaadka samaynay meel kasta hanala gaartay inaan anagu u samaynayno meeshan maktabadda Banaadir aan u bedelayno goob wax lagu akrin karo oo buugaagta la dhihi karo. Isagu keligii muxuu ahaa golaha abwaanada culayskaas ka qaaday. Inkastuu ka mid yahay madaxda golaha abwaanada oo afhayeen ka yahay, haddana inaan qaaraamano waa muxuu ahay waxa looga maarmay. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo naadi ahaan ammaanta iyo ducada iyo muxuu ahay abaalgudka iyo waxa isugu keen darteen dhammaanteed ninka golaha abwaanadana u gooyey, naadiga abwaana muxuu ahaa naadiga akhriska Banaadirna u sameeyey, shaqadaa adagna qabtay inuu yahay Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure.
Dhinaca kale, agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax ayaa waxa uu sheegay in idaacadda Kulmiye aysan ku koobnayn inay tabiso wararka, laakiin ay ka qayb qaadanayso horumarinta bulshada, isagoona sheegay in maktabadani ay bulshada Soomaaliyeed wax badan u tari doonto.
Annagu marka haddaan Radio Kulmiye maalinta halkaan markaa nimid, waxay ahayd ballan qaadkeennu inaan ka qayb qaadano dhismaha maktabadda iyo wixii aan ka geysan karno shakhsiyaddeena. Waaba iska fududaatay oo guddoomiyihii warbaahinta KNN ayaaba waxay hawshaas qaatay. Radio Kulmiye ama warbaahinta Kulmiye keliya shaqadeedu maaha wartabin ama barnaamijyo dadka inay u sheegto. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaalida inay u haystaan warbaahinta inay tahay mid wax dumisa ama dhibaatada un ka shaqeysa, laakiin waxaa is leenahay annagu markeena horena hadafkeenu wuxuu ahaa inaan dadkan dhibaatada haysata aan ka dulqaadno, ama sidii uun Soomaaliya nabad u heli lahayd ama horumar u gaari lahayd inaan ka qayb qaadano. Si gaara waxbarashada marka la fiirsado, anagu waxaan nahay warbaahinta aada ugu ololeeya in afka Soomaaliga ee hooyo la nooleeyo.
Maktabadan maanta xarigga ay ka jareen golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxay ku taallaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, taasi oo ay wax ku akhrisan doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa aragtidooda ka dhiibtay hogaamiyaha ay u baahan tahay Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkani soo diray.
Iyadoo dhowaana la filayo in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenka Galmudug, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxay uga hadleen arrimahaasi siyaabo kala duwan, iyagoona baarlamaanka cusub ee Galmudug ugu baaqay inay doortaan madaxweyne midayn kara dadka ku sugan deegaanada Galmudug, maadaama maamulka Galmudug dhowrkii sane ee uu jiray uu ragaadiyey khilaaf, islamarkaasina aan waxba laga qabanin adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada oo dadka reer Galmudug ay aad ugu baahan yihiin islamarkaana ay u liitaan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka oo aanu maanta mikrofoonka la dhex marnay ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Bismillaah, marka hore waxaan soo dhaweynayaa idaacadda Kulmiye. Marka labaad, Galmudug waxay u baahan tahay madaxweyne aqoon leh oo caadil ah. Baarlamaanka Galmudug ee labaad ee la dhaariyey waxaan rabnaa inay noo soo dooraan madaxweyne aqoon leh oo kana bixi kara xaaladaha maanta taagan oo ay Galmudug koow ka tahay. Waxay kusoo doori karaan ayagu way kala yaqaanaan maanta murashaxiinta. Marka waxaan rabnaa inay noo dooraan madaxweynahaas ayagoo aan laaluush qaadan. Haddii kale aqraa la weydiinaya haddee maanta noo dooraan madaxweyne aan ka samata bixin karin Galmudug.
Madaxweyne waxay u baahan tahay aqoon leh, wanaagsan oo dadka iyo dalkaba hormariya. Xildhibaanada waxaan ku baaqayaa madaxweyne dadku iyo dadku u baahan yihiin oo horumarka Galmudug ka talinaya inaad doorataan oo dowladda federaalka la socoto.
Galmudug waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay madaxweyne waxa waaye in badan ay ka fiirsadaan baarlamaanka Galmudug, maadaama Galmudug ay rafaadyo badan soo martay, wareero badan iyo jahwareer iyo qas in fara badan ay ku jirtay. Marka waxaan aniga aaminsanahay madaxweyne nidaamka iyo sistamka jira ee dowladda dhexe la jaan qaadi kara ayay u baahan tahay Galmudug.
Maalinimada Jimcaha ah ee fooda inagu soo haysa ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ee Galmudug, iyadoona amniga magaalada Dhuusamareeb ay sugayaan ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana jira howlgallo kala duwan oo ciidamada ay ka samaynayaan xaafadaha magaalada iyo sidoo kale duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Milatariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiweli Cali Online ayaa soo koobaya.
Weerarkan oo ahaa mid xooggan ayaa saldhigga ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa la beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Saldhigga la weeraray oo fariisin weyn u ah ciidanka dowladda, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa laga soo warinayaa in Al-Shabaab ay dhowr jiho weerar kaga soo qaadeen saldhiggaas, waxaana ciidanka dowladda ee fadhigoodu yahay Bariire iyo Al-Shabaab halkaas ku dhex maray dagaal kulul oo muddo saacado ah socday. Waxaana ciidanka dowladda saraakiil ka tirsan oo ila hadlay ay ii sheegeen in ciidamadu iska caabiyeen Al-Shabaabkii soo weeraray, walow Al-Shabaab dhankooda ay sheegteen in qaybo ka mid ah Bariire ay dagaal kula wareegeen. Goobjoogayaal Bariire ku sugan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dadka deegaanka haatan ay soo food saartay cabsi xooggan, maadaama weerarada Al-Shabaab ee saldhigga ciidamada Bariire ay dhowr jeer soo noqnoqdeen. Waxaana maanta dhanka kale ciidamada dowladda ay howlgallo ka bilaabeen inta u dhexaysa Bariire iyo tuulada Macalinka oo fogaan ahaan isku jira wax ka yar 20 kilomitir, mana la soo warin ilaa iminka dad ay ciidamadu soo qabteen. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weerarkan uu ku soo beegmayaa ayadoo waqtiyadii u dambeeyey ciidanka dowladda ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Torotorow, walow saacado kooban kadib Al-Shabaab ay dib ula wareegeen. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda dalka Kenya ayaa ismaamulka Soomaalida Gaarisa waxay ku eedeysay inay wax ka qorsheeyaan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan macalimiinta waddankaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Kenya, George Albert Magoha, oo ka hadlayey weerar Isniintii aynu kasoo gudubnay ka dhacay deegaanka Kamude oo hoos yimaada ismaamulka Gaarisa, islamarkaana lagu qaarijiyey saddex macalin oo u dhashay dalka Kenya, ayaa ku eedeeyey dadka deegaanka inay wax ka ogaayeen qorshaha weerarkaasi, Al-Shabaabna ay gacansaar la leeyihiin. Dadka deegaanka waa ay ku guuldaraysteen inay badbaadiyaan macallimiinteena. Ma garan karo sabab Al-Shabaab ay deegaanka ku soo weerari karaan iyagoo aan cidna ka garanayn, ayuu yidhi wasiirka. Maxay laamaha ammaanka ugu soo gudbin waayeen warbixinnada muhiimka ah ee nolosheenna badbaadin kara, ayuu sii raaciyey. Mise Magoha ayaa faray guud ahaanba macallimiinta Kenya in dalkooda aysan si cabsi ah ku joogi karin, ayna ogaadaan in ciidamada ammaanka ay mar walba difaaci doonaan. Hadalkan oo ah mid si weyn ay u hadalhayaan Soomaalida waqooyi bari Kenya ku nool ayaa waxa ay layaab ku noqotay intooda badan, iyagoo qaarkood fikradahooda ku cabiraya baraha bulshada ay isticmaalaan ee internetka, kuwa oo dhaliilaya hadalka xanafta leh ee wasiirka waxbarashada dalka Kenya ka soo yeeray. 2020-ka waa sanad ugu curtay dalka Kenya weeraro isdaba joog ah oo uga imaanaya dhinaca Al-Shabaab, waxaana weerarkii ugu xoogganaa uu ahaa mid lagu qaaday xerada Mandabay ee ismaamulka Laamu ku taala, oo ay degan yihiin ciidamo isugu jira Maraykan iyo weliba kuwa Kenyaana. Qaar ka mid a siyaasiyiinta waqooyi bari Kenya ka soo jeeda ayaa waxa ay soo jeediyeen in ciidamo Soomaali ah oo deegaanka u dhashay la qoro si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab, inkastoo xukuumadda Nairobi aysan weli tallaabadaasi ka soo jawaabin.